Maanta waxaa shir aanu la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo shirkaas oo xubnaha ka soo qeyb galay aan ka mid ahaa aniga, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe. Shirkaa waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlaha maaliyadda, gaar ahaan ilaalinta habmaaliyadeedka. Runtii annagu haddaan nahay hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya, gaar ahaan bankiga dhexe, shaqada iyadu waa tii aan awalba wadnay. Haba yaraatee wax raad ah ama saameyna kuma laha doorashooyinku. Doorashooyinka hay-adaha u xil saaran ayaa wada. Annaga waxaan u xil saarannahay in la bixiyo kharashkii dowladda, dakhligii dowladdu soo xaroodo, loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo sameyn jiray. Taana sidii aan awalba u wadnay baan u wadnaa, waana taata uu ra-iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyey inaan sii xoojino. Marka hadalkii oo kooban, wax raada kuma laha. Waktigii la bixin jiray mushaharka ayaa la bixinayaa bisha 24-keeda. Sidii bay u qaadan doonaan mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Shaqaalaha wasaaraduhu sidii oo kale ayay u heli doonaan. Doorka bankiga dhexe ku leeyahayna waa inuu fududeeyo ama facilitate gareeyo in kharash bixintaas ku dhacdo waktigii loogu talagalay. Xagga barnaamijka deyn cafiska, dalku wuxuu ku jiraa commitment ama shuruudo si dalka deynka looga wada cafiyo inta ku hadhay, in ay hay-adaha dowladdu, gaar ahaan hay-adaha uu ka mid yahay bankiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda, ay qaataan doorka ay leeyihiin oo ay sameeyaan reformskii looga baahnaa, oo ay ugu weyn tahay in kharashka iyo dakhliga la iswaafajiyo iyadoo la raacayo shuruucda u degsan ee dalku leeyahay ee lagu bixiyo kharashyada. Taasna ra-iisul wasaaruhu aada buu noogu baraarujiyey, waana shaqadii aan runtii isla qaban jiray awalba oo aanu sii dardargelino.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.